Statuskeyga aan arkay inaad daawatay, ma hadda maanta may soo wacaysaa? Horta waxaan ku dhahay, shalay soo imaada dhihin, aniga ma dhalin. Sidaa shalay aaday igu inkirta, cunugana ku ahaada. Markaan ku dhahay, wuxuu igu dhahay, adiga, wuxuu igu dhahay, horta muran jeclidaa? Markaasaan ku dhahay, abow, muran ma rabo, qaylana ma rabaan ku dhahay, madax xanuuna diyaarumey. Waayo gabadhi shalay aa xumaysay markay garabkaaga baahneed aan ahan, cidlada aa ugu tagto, wadada aa ugu dhaqaaqday.
Si fiican.
Waayo maanta waxay isu wacdeed baaq. Sidii aan uga aamusay, cunugii aan isbitaalka kala soo baxay, gurigaan la imaaday, wiilkayga saa ula joogay, aan ula joogay cunuga, maasha Allah, hadeertaan ilaa hadeertaan wuu xanuunsan yahay, laakiin sidii hore maaha.
Meequu jira hadda?
Hadda wuxuu bishaan 8 waa hadda socota. Marka ninkii sidaa oo i dhahay aan ka aamusay, cunugaan guriga la tagay. Hooyo way i weydiisay, waxay igu dhahday, hooyo, waxay igu tiri, horta weliga kuma soo aalin ninkii cunuga ah oo aa kala tagteen adigoo uur leh ee cunuga dhalay aawe, cunuga sooma xiriiray miya? Hooyo way igu inkara ma dhihin. Waxaan ku dhahay, hooyo, waa nin xun oo hal cunug kale uu leeyahay, cunuga hataa wax ma siiyo. Waa nin aad u dhib badan. Waa anigana waxaa diidaya inaan cunugeyga erey aan iska geliyo, aan murmo. Waa irsaaqda Ilaah haayo, waa xumaantiisa ogaa soo maa bas saas miya hooyo? Haye. Runtii nolosha waan murugay, waan fadhiistay, waan fikiray. Waxaan isdhahay, talaa xaggee ka bilowdaa? Maxaan samaysaa? Waalidkaaga see dhibkaan ugu bixisaa? Aabbaha oo maanta indhoolaha, walaalaha oo maanta iskuul la-aana, hataa dugsiga mararka qaar la dhahayo lacagta keena, adigana jeebkaaga wax ku jirin. Waayo walwal aad u badan ayaa la soo darsay. Cunugii dhinac caano iga rabo, waxaa sameeya garan waay. Talo way igu labooda. Hooyaan la tashtay. Hooyo waxay igu dhahday, hooyo, cunugan anaa ku haynaayo, ee Xamar iska aad, ee shaqaad iska raadso. Hooyo, saas miya ahaa? Hooyo, saas miyaa? Markaa dhahay, hooyo, aniga oo weli go'aaminin inaan soo bixin oo adi aan isdhahayo tigid raadso, tigid markaa heshid lee bax, waa asigii waa kana dar waa ila soo xiriiray. Kama baaraayo, waayo maalinba maalinta ka dambeysa soo waca, anigana murugtii waa soo xasuusta. Ma ilaawoba wuxuu igu sameeyey, qalbigii marnaba kama go'aan.
Si fiican.
Iyo cunugii markii aan arko oo weli aan soo xasuusanayo, waayo cunugii isagaa dhalay soo maa.
Si fiican.
Bes wuxuu igu dhahay, hadeertaan waan kula soo xiriiraa. Mar walba waxaa dhahdaa, maxaa iga soo waxtahaysaa cunugan horgala? Aabihiis waa aniga. Aabihiis haddaa tahay, waxaan ku dhahay, hooyaday, aabahey iyo dadka ku dhalay u caddeey. Saami ahaa ee ani adiga aan isla ogaanay in aniga dhalay, qof kale maxaa ugu cadeynaya? Waxaan ku dhahay, taas suurtagal ma ahan. Haddaa rabtidaa ku dhahay, cunugan ina aada dhashay inaa ila soo xiriirtid, waalidkeyga waa inaa u tagtaa, raaligelin aa kasoo bixisaa. Markaas wuxuu igu dhahay, waxa raaligelin aa bixinaya male, cunuga anaa dhalaa ku dhahay, anaa dhalay. Horta waxaan ku dhahay, qofka naadinkaa horta qof socdo, horta qof walba caqliga qof xoolaha ma jiro, waayo xoolaha hadday socdaan ee meel aadaan, waxaa laga yaabaa inay dhumaan ee kasoo naqaninba. Adiga waxaa ku dhahay, warkaaga ma anficin, ma fahantay? Warka dhan iska daay. Wuxuu igu dhahay, hadda haddaa aan ku dhaho cunugaaga aniga ma dhalin, cunugaaga aaba soo marro, xagee geyni? Runtii anigana murug kala ila soo dirisay. Runtii sidaas waan walwalay, anigana murugaa diris ila soo noqotay. Aniga marka hooyo uma aani sheegin. Waxaan isqahay, hooyo amaad ninkan wax walba oo kugu sameeyey ama uu sheekaysaa. Haddana waa fikiraa waalidka, waayo si kaloo kuu fahmaya. Ha ugu sheekeynin, marnaba uguma sheekeynin. Gabra dirtaan halkaan deganoo oo aada iskugu fiicannahay oo asiga intaan baranin aan aqaanay, gabadhiyaan la wadaagay. Anigu go-aan waxaa qaatay marka, maadaama cunugan ninkan uu igu inkiray, inaan dhaho cunugan dhiig ayaa laga baara, adigana lagaa baaro. Markaasuu yidhi gabadha, wuxuu ku dhahay, anigu weligey maba aragay horta naagto, xaggaan ku arka, xaggaan ku miirsada, maba aqaanaba. Dhii ayaga ay sheegaysa waa maxay? Dhii ayaa diyaar uma yihin. Saas miya ahaa? Gabadhii waxay igu tiri, abaayoy, horta waxay tiri, adduunyada wax walba bay dhacaan. Anigu waxay tiri, saa adi, waxay tiri, wax ani beri igu dhici kara waayo, gabarna waan dhalay igu dhahday. Anigoo dhibaato kulama rabo, murug kulama rabo, murug intaas soo martay waa kula dareemi karaa, waana kula ogahay. Ee waxay igu tiray, ninkaanayti intaana berida iska wada baloogtid, ammaanka iska wada siiya sigaran oona kusoo wacanin. Sidii aan gabadhii, sidii aan taladii aan ugu qaatay, sidii aan ninkii ugu aamusay. Anigu block ma saarin, waan ka aamusay. Waayo waxaa la dhahaa, cadowgaaga horumarkaaga inuu ogaado haddaa rabtid lama baloogo. Block ma saarin, waan ka aamusay. Aniga doyso waxaan ka qabanaynin, sidii iga aamusay. Sidii markuu iga aamusay, maalin maalmaha kamid ah, aniga oo maxaa la dhahay gudaha madaxtooyada u socdo, gabar meesha ku balansanahay oo iga hor imaaday.
Muqdisho?
Maya, Baydhawaa joogaa weli. Oo iga hor imaaday. Markuu iga hor imaaday, horta wadnaha rujo dhahay, socodka waa dhaqaaqi waaye. Socodka markaan dhaqaaqi waaye, aada u naxay. Anigaa isla yaabo, maxaa sidaa ugu naxday? Hadalta waa iga soo bixi waaye hadalkiisa. Haddana markuu ila hadlay waa ilmeeyey. Maya, markaa ilmeeyey, wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Lama hadlin, lama hadlin. Waan ag maray, ilantii iska tirtiray, meeshii aan tagay. Gabadheeta farxad uga maanid ayadoo dhees, maxaa kaa qaldan? Maxaa Si ka ah waayo qofkii shalay sidaas iila dhaqmay aana ka filanayn, naxariis darradaas iila dhaqmay oo haddii nin dheen isku dhacay. Gabadhii aan muddo waqti yar lasoo qaatay, gabar walaasheeda eed madaxtooyadii gelin waa soo baxay, gurigaan imaaday. Adi maalintii waa joogay. Maalin labaad waxaan gabdho ku balansaneen meel goobta goob dalxiisa loo tago. Goobta dalxiiska markaan tagnay, gabdhaha micnaha aroosna meesha wuu ka jiray. Gabdhihiina arooska ee ay galeen, anigana banaankan iska fadhiista, meelaan aan kubashiin iskaga cabay, meel saan oo kalaa taleefonkeena iska isticmaalay. Asigii waxaan soo maray meesha naag la socota. Runtii macquula bay la noqon weyda. Waxaan isdhaafay ninka aduu ku wardiyeysanaya. Wadnaha ay kala go'a, wallaahi wadnaha saaid ay kala go'ay. Waa maxay? Hooyo yimaaday, wuxuu ag fadhiista, wuxuu igu dhahay, "Daraad waan kula hadlay, waad i ag martay, maxaa dhacay?" Ani hadal igu soo bixi waayo, waayo meesha hadal maba iiga banaana.
Markuu taa ku dhahayo, kusoo ag fadhiisanayo, ma la socotaa gabadhii?
Gabadha way la socotaa, halkaas amalay taagan tahay. Midha walaashay waa ku dhaha malayna. Markuu igu dhahay, waxaan ku dhahay, "Abuwa, horena waa kuugu sheegaan," ku dhahay, "aragtidaada nabaray ku tahay." Waayo maanta waxaas ani adi waxaa dhahay muslimka iyo gaalka salaama ka dhexeysaa, laakiin ani ada salaanta kama dhexeyso. Waayo waxay nooga dhexeeyena waxay tahay, haddaan aan salaanta kaa qaadi lahaa taa xumaan walba adiga igu samaysa ay hortaagan xumaanta saa aan ilaawin.
Ka hor inta aad isguursanin ama markaa ismehersan kadib, familkiisa iyo ehelkiisa wax ka taqaana ma jira miya?
Maya, ma aqaano.
Intee ku baratay isaga? Waddamaa isku baratay?
Asiga wada iskuma baranin. Dee wiila aa nambarkeyga soo siiyey oo dumaashigay ahaa, gabadha saaxiibanay wada socdeen.
Si fiican, Laakiin ehelkiisa wax aa ka taqaanid ma jiro?
Maya, qofba kama aqaano. Marka wuxuu igu dhahay, "Saa inaa ku yeela ma rabin, qalad iga dhaco ah kaas." Qalad kaa dhacay miya? Haa, qalad waxaa dhahay qofaa ma qaldamo, waa Ilaahay, qof walba wuu qaldamaa. Aniga waxaan u arkay sidaa shala aad iila dhaqantay iyo waxyaalaha qaar aa ku dhaqmaysay, waxaan u arkaa aargudsho inaa iga aargudsanaysa, macnaha diiditaanka ee waalidkayga ii kaa diideen inaan iga aarsanaysay. Waayo saas waxa igu samaysana lama filaana i noqday, waayo kaama aana filanaynin. Waxay igu dhahay, "Hadeertaan halkaan maraay, waayo waa ku agmari waaye, waxaa go'aansaday inaan iska kaa salaamo. Salaantaa kaagama baahniya," ku dhahay, "horena waa kuugu sheegay, anadi salaan nagama dhexeyso, haddaan wada iska hormaana waan sagmaraynaa." Saas miya ahaa? Sidii oo iiga istaagay, iga tagay. Anigoo meesha fadhiyo, wallaahi waan murugooday, waa ooyay runtii. Hataa uma murugoonayo cunugoo igu inkiray, waayo waxaan la walwalayaa ninkan sidoo iila dhaqmay, sida ibni aadamka baxnimada oo iila dhaqmay iyo sidoo iila hadlay, hadallada qaar oo igu dhahay oo aanan ka filanayn oo naxariista lahayn. Waayo waad dareemi kartaa waqti adag aa ku jirtid qofka ku xumeeyo inaa ilowdid waa adag. Anigii oo sidaa ah oo qofkii maanta ila taagan oo sidaa ah, weli nabarkii aanba ka kabsaninba, waayo marka wicitaankiisa arko iyo marka aan live u arkaba, waxaa iisoo sawirmaa marxadii oo waqtigaas aa taagnaay oo waqtiyadaas oo aa taagnaay, wixii dhanaa iisoo sawirmaayo. Waan iskaga aamusay, waada u qashuuca, waa naxay. Waxaan ku dhahay, "Ninkan maxaa si ka ah? Adimaa ku wardiysanaya runtii, adimaa laguu soo diray, muxuu kaaga hari laayahay?" Waan iska soo baxay, gabdhiyaan soo raacnay, gurigaan imaaday. Guriga markaan imaaday, hooyo waxay ku dhahday, "Hooyo, ee goormaan kuu qorshaysan inaa baxdid?" Wiilaan aan la wadaagay, waxaan ku dhahay, "Abuu, Xamaraa u socdaa." Horta asigii isoo wacay, wuxuu ku dhahay, "Ayaan mar dhow inaan baxaa rajeynaya, Xamaraan u socdaa." Wiilkana waa asiga kasta oo isku dhoweyn dadka qaraabay camal waa, laakiin.
Okay, mar walba uu kuu sheegaayo, kusoo wacay, cunugiisa inuu wax siinayo, makuu sheegay, makuu la wadaagayo?
Ilama wadaagayo, waayo hadduu ila wadaagaa taa ma aaminayo. Ani waa qofka qof aad u been badan waayo, beentiisa igu badatay.
Waxuu kuu soo diray oo cunugiisa ugu talagalna ma jirin?
Maya. Wiilka wuxuu igu dhahay, "Ayaanay inaan baxaa rabaaye." Ee wuxuu igu dhahay, "Xaaladda cunuga ka war, cunuga soo kuu noqday."
Ma midaa saaxiibtiin ninka ku soo wacay mise kii isaga?
Waa asee Isku dad iskastoo isxigaan.
Si fiican.
Waa dadkiisa, waa kastoo qabiil ahaan waa isxigaan. Saamiya ahaa runtii. Marka soo wacay, waxaan soo xasuustay ninkii wuxuu igu sameeyey, asi inay qaraaban yihiin. Waxaan is dhaha marka oo adigu dadka maxaa ku daba dhigaba? Kanna wuxuu doonayaa inuu seelkaasuu kugu sameeyey inuu kugu sameeyo, ku sirsirta asigan oo raab ku saaro. Saamiya ahaa. Wuxuu igu dhahay, "Inaan kusoo booqdaa rab." Haye, diyaar waaye, gurigu waa imaan kartaa. Guriga igu imaaday.
Hore ma isku kasayseen?
Haa, wiil koraa isku aqaanay. Guriga igu imaaday, cunugayga xaaladiisa ka hor, caafimaadkiisa ma fiican yahay? Maasha Allah, cunugu ii fiican yahay kudha. Wuxuu dhahay, "Berri aan baxayaa, laakiin weli rajo waa, laakiin waa rajeynaya berri inaan bixi doono. Xamra shaqa degdeg iga soo baxday." Sidaa miya ahaa? Adaa Xamra u socdaa, soo imaata dhihin. Hore aan isku raacano. Markaasaan ku dhahay, "Bow, tigid ma haystaani, cunugeygana iga xanuunsan yahay. Haddaan tigid awoodo, cunugeyga xaaniisa awoodi lahaa." Saas miya ahaa? Wuxuu igu dhahay, "Tigidkanaa kaa bixinayo, diyaar."
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.